Xaajo nimaan ogayn baa dila. Haddii ay qoomaal iyo is-afgaranwaa dadka ka dhex dhacaan, waxay ku kala baxaan sharci ilaahiya, qaynuun degsan iyo xeer la dhigtay midkood, amase caqligoodayba ku baaraan isbaraambarka dhex yaaloo ay heshiis kaga biskoodaan. Hawraartan gaaban oo gunteedu meeshaas haysataana waxay ku baxday golo miyi ee Soomaalidu markay isu sheeganayaan qaan laysku leeyahay, godob la kala galay, gaf laysu geystay ama gashi la kala qabo, ay isu yimaadaanoo isugu tagaan geedaha hoostooda amase goobo fagaaree laysu xaarto oo halkaas arrinta la gorfeeyee gartu meeshay leedahay la saaro. Xaajo oo ah erayga ay hawraartaani ku bilaabatana waa erey Soomaaliyoobay oo loo yaqaan arrinta, garta, wadahadalka, dood ku darandoorinta iyo wixii la halmaala. Haddaba maxay yihiin waxa xaajada dila hawraartuna tilmaantay? Waxaa dhacda in koox meel ku garramaysa ay ka hadlaan gartii laysku hayo, hagaajiyaan dad waxgarad ah amase xog ogaal xaalka u ah, ee goor ay ku dhowdahay gunaanad Guuleed uu mid gadaal ka imaad ahoo ka oodan hadalkii ka horreeyey gartii weeciyo, godad baas faarfaaro, fadqalalle rido, firirigi dhacda. Waxaa isna kaas la mid ah kii aan xogta xaajadu ka dhaadhacsanayn ee misana ku hal adkaysta hadal aan meesha ku habboonayne laga yaabo in inta kuwa kale ku raacaan gartii is-afgaranwaa ku dambayso. Ulajeeddada murtiduna waxay ku ebyoon tahay in damanaanshahaas laga digtoonaado, la yeesho dadnimo arrimaha lagu kala sooco. Xaajo nimaan ogayn baa dila baa indhaha ka ridana waa la yidhaahdaaye, waxaa tilmaantaas yeelan kara ruuxa magaalo joogga ah een isku taxallujin inuu barto arrimaha magaaladiisa looga dhaqmoo ku ilbixin, wixii kala gudboonna aan garanayn, gaf haddii uu ka yimaadana aan ku baraarugsanayn basarkii garawshiino lagu siin lahaa, kaas oo kale kurtun turaanturro ku ah kooxdii uu ku jirana looma baahnee ha ka barto bayrkiisa bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaa isana soo geli kara murtidan kan kutirikuteenta wadwada ee dadka la hoos orda hadal aan sal lahayne laga yaabo inuusan asagu samaysane lagu yidhi, sidaasina samahay dilliin ku tahaye kay ku sugan tahow ka sarriigo. Xaajo nimaan ogayn baa dila waa murti gaar ahaan farta ku godaysa qofka jago looga horreeyey hoggaankeeda qabta ee ay ku habboon tahay inuusan carcartii kula dhicinoo kanjabi iyo kaas ka bood ku degdegine uu ka fiirsadoo ka baaraan dego arrimaha hortiis la hagaajiyee uu isna halkaas ka amba qaado. Haddiise uu ku tunto jagadii waxba ka liloobi mayaanoo ogaal la'aantiisaa kala tuurtee yaan la kadsoomine kaska ha la kaashado.